Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idin ahaan daawadayaal meel kastoo aad joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee toddobaadkii tegay oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee CWTV. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka iyaga dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee toddobaadkii tegay waxaa qayb ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii u horeysay kiiskii ugu horeeyay caabuqa coronavirus ah ku dhawaaqday. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka isla dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tagay ku dhawaaqay xaalad degdeg ah iyo weliba in 5 milyan lacag dhan ay ku fangarayn doonaan ama ay kula tacaali doonaan caabuqa coronavirus. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadkii tagay maamul goboleedka Puntland shir muddo 3 cisho ah ka socday oo warmurtiyeeda laga soo saaray, iyo weliba jawaab wasiiradii iyo xildhibaanadii ka qaybgalay shirkaasi ay ka bixiyeen oo ay kaga hor yimaadeen qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wasiirka duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guud ahaanba xanimay toddobaadkii tagay duulimaadyada caalamiga ah ee gudaha dalka soo geli jiray. Waxaa kaloo ku daawan doontaan barnaamijka iyaga dhacdooyinka toddobaadkii tagay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixiyey xaaladaha deyn cafinta Soomaaliya halkay marayso iyo weliba waqtiga Soomaaliya deynta laga cafin doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan daawadayaal ee u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinkii toddobaadkii tagay ugu saameynta badnaa. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kiiskii ugu horreeyay ee caabuqa coronavirus toddobaadkii tagay ka sheegtay in laga helay gudaha Soomaaliya. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna sheegtay in kiiskii ugu horreeyay gudaha Soomaaliya laga helay ayna la tacaali doonaan kiiskaas iyo weliba xakameynta in uusan ku faafin dalka.
Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020 aan xaqiijinay xaaladii ama keyskii ugu horreeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay eraboorka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda. Kadibna haddii ay caafimaad qabaan Lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badanay samaysay, meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar. Waqti yar gudaheeda weliba aada loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. Isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka, uu yani u dayacmo. Dadaal badan ayaa jira. Qalabkii qaar waa la dalbay, qaar waa naloo keenay. Wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan. Waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan, aan la socodsiin doona mar walba xaaladda meesha ay maraysa haddii ay wax soo kordhaan. Laakiin wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso, hay-adaha dowladda, culamaa udiinka, masaajidyada, qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu tagtay way soconaysaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan, inay taxadaraan, ayagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin, in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn kara inuu cudurkaas fido in lagu yareeyo, nadaafadda in lagu dadaalo, in la iska ilaaliyo goobaha ay dadka ku badan yihiin, in yacni shirarka ay baaqdaan haddii laga maarmo intooda badan, safarada la gaabiyo si ka alla si loogu hortegi karo cudurka inuu faafo. Waa idin xaqiijinaynaa mar labaad, dadkaas waa caafimaad qabaan, waa korkooda waa malaha calaamado, waa dad aan maalin walba la arko, takhaatiir u tagaan, la keergareeyo. Halkaas qofna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in insha Allahu tacaala uusan ma arko u dhibtoon inuu ka bogsoodo. Laakiin waa xaqiijinaynaa dadka waa fiican yihiin, meelaa lagu haayaa. Dowladdana dadaalkeeda aada ayuu u badan yahay sidii looga hortegi lahaa muwaadiniintii Soomaalida ee imaaneysana meel in la geeyo, meelahaas ka imaaneysa oo cudurka uu ka jiro, xaaladaha cudurka uu ka jiro, in iyagana lagu hayn doono meel gaar ah ilaa iyo in intii laga xaqiijinayo inay cudurka jirkooda uu ku jirin insha Allahu tacaala. Waxaa noo wada rajeeyey Ilaahay inuu wadana xafido. Asalaamu calaykum.
Wararka caabuqa coronavirus iyo toddobaadkii tagay iyo Soomaaliya ayaynu ku guda jirnay. Wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Salaad Omar ayaa toddobaadkii tagay guud ahaanba hakiyey duulimaadyada rasmiga ah ee caalamiga ah ee gudaha Soomaaliya soo geli jiray, iyadoona wasiirka shir jaraa'id oo qabtay uu sheegay 18-kii bishan ee toddobaadkii tegay in guud ahaanba aysan socon doonin wax duulimaad ah oo ka imaada dibadda dalka, iyadoona ay saameyn badan ku yeeshay qaadadkii soo geli jiray gudaha dalka. Waana kan wasiirka oo shirkaasi jaraa'id ka warbixinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay idinkiisa Allah naga najeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro, 19-ka diyaarad international ah mana imaan karto waddanka, kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis.
Barnaamijka ayayna weli ku guda jirnay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa toddobaadkii tegay shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal adag la geli doonto caabuqa coronavirus, isagoona sheegay in lacag gaaraysa $5 milyan ay kula diriri doonaan ama ay kula tacaali doonaan caabuqaasi. Waa kan ra'iisul wasaaraha oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho.
Sida aad ka maqasheen shalayta, hay'adaha caafimaadka dalka waxay xaqiijiyeen in waddanka laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka loo yaqaano coronavirus. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqayaa inaanay walaacin, balse ay ku dadaalaan inay muujiyaan foojignaan dheeraad ah. Dowladdu waxay diyaarisay waxyaabaha muhiimka u ah sidii looga hortegi lahaa cudurkan iyo qaabkii aan u wajihi lahayn xaaladda ka dhalan karta. Dowladdu waxay hirgelinaysaa xarumo aan ugu yeeri doono xarumaha badqabka, oo ah xarumo aan rabno in lagu haayo dadka aan isleenahay waa in la karantiilaa inta la hubinayo caafimaadkooda. Ilaa iyo hadda waxaan rajaynaynaa inaan sameyno ugu yaraan 2 ama 3 xarumood. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in Isbitaal Martini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaamada. Waxaa ku socota shaqo qalabayn iyo maalgelin si uu ula tacaali kara isbitaalkaas dhibaatooyinka ka imaan kara cudurkaas. Haddaba si aan ula tacaalino xaaladaha ka dhalan kara cudurkan loogana hortago, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inay raacaan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha dowladda ee hawshan ku howlan. Si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino. Dowladdu waxay kala shaqaynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si aan u muujinno wax ka qabadka cudurkan. Waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondeyno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa looga qaban doonaa qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaata ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan wadahadallo kula jirnaa hay'adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay ganacsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa ugu xooggan ay haystaan waa iimaankooda, caqiidadooda iyo diintooda. Inaan ducaysanno, Ilaahay ku xirnaanno, Ilaahay baranno ayaan soo jeedinayaa.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa ka socday toddobaadkii tegay shirka wadatashiga ah ee maamul goboleedkaasi, kaas oo ay kasoo qayb galeen ergooyin badan. Shirka ayaa toddobaadkii tegay waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kaas oo ku salaysnaa xaaladda Puntland, isagoona dhinacyo badan taabanaya. Haddaba warmurtiyeedkaasi waxaa warbaahinta u akhriyay wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mr. Juxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa shirweynaha dhammaan marti sharafta dadka meesha isugu yimi, qof walba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anugu inoo akhrinayaa warmartiyeedkii ka soo baxay saddexdii beri ee halkan doodu ay ka socotay shirweynaha wadatashiga Puntland ee 15-kii iyo 17-kii bisha ka socday magaalada Garowe. Warmartiyeedkii okoon ayaan idin akhrinayaa. Shirweynaha wadatashiga Puntland, warmartiyeedka shirka 17-ka bisha Maarso 2020-ka. Shirweynaha wadatashiga Puntland ee lagu go'aamiyey shirkii golaha xukuumadda Puntland ee ka dhacay xarunta madaxtooyada Boosaaso 7-dii bishii Febraayo 2020-ka ayaa si rasmi ah uga furmay qolka shirarka ee jaamacadda Puntland State University Garowe 15-kii bishii Maarso 2020-ka, soona xirmay 17-kii bishii Maarso oo ah maanta.
Shirweynaha waxaa isugu yimi ergo iyo goobjoogayaal kor u dhaafay 1800 oo qof oo isugu jira golayaasha dowladda Puntland, wakiilada Puntland ku metela dowladda federaalka ah, isimada Puntland, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dowladda federaalka ah, madaxweynayaashii hore ee Puntland, guddoomiyeyaashii hore ee golaha wakiilada Puntland, siyaasiyiin, cuqaal, nabadoonno, wakiillo ka socda ururada bulshada ee haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, aqoonleyda, culimada iyo qurba joogta reer Puntland. Ujeedka shirka wuxuu ahaa sidii qaybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabba ee bulshaweynta reer Puntland u qiimeyn lahaayeen marxaladihii lasoo maray 21kii sano iyo dheeraadkii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena jihayn lagu samayn lahaa mustaqbalka aayaha Puntland gudo iyo dibadba, iyadoo dib loo milicsanayo himilooyinkii loo asaasay Puntland. Muddadii uu shirku socday waxaa lagu lafaguray mowduucyo kala duwan oo isugu jira guulaha la gaaray iyo caqabadaha ka jira Puntland, federaaleynta dalka iyo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah. Khudbado iyo dood kooxeedyo socday muddadaa 3 beriyaha, shirweynuhu wuxuu soo saaray qodobada soo socda. Go'aamadii shirka. Qodobka koowaad, midnimada siyaasadda iyo maamul wanaagga ayuu quseeyaa. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyadoo loo marayo nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey. Shirweynuhu wuxuu si gooni ah ugu mahadcelinayaa hoggaanka dhaqanka Puntland doorkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen asaaskii dowladnimada Puntland iyo kaalinta ay ku leeyihiin midnimada iyo wadajirka bulshada. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa horumarka baaxadda leh ee Puntland ku tallaabsatay muddadii ay dhisnayd, horumarkaas oo ay ka mid yihiin dhismaha hay-adaha dawliga ah, bixinta adeegyada bulshada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalintii hormuudnimo ee Puntland ka qaadatay dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inay Puntland ku asaasantay shanta gobol ee kala ah Bari, Sanaag, Nugaal, Sool iyo Waqooyiga Mudug iyo degmada Buuhoodle. Midnimadaas iyo wadajirkaasuna yahay dastuuri lama taabtaana sida ku cad dastuurka Puntland. Dowladda Puntland iyo dadkeedaba waxaa waajib ku ah xaqiijinta iyo ilaalinta midnimadaas dhuleed iyo dadeed. Shirweynuhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku wada noolaadaan nabadgelyo, isqadarin, iskaashi iyo wada noolaansho. Shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa dowladda Puntland in la qabto shir looga hadlayo dhulka maqan ee Puntland, lana sameeyo guddi gaar ah oo dabagala howlahaas. Shirweynuhu wuxuu aqoonsaday in laga daahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland. Wuxuu garowsaday in nidaamka xisbiyada badan ay qayb muhiim ah ka tahay xalowhelidda tabashooyinka ka jira matalaadda siyaasadeed. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa dowladda Puntland ee xilligan inay goor hore bilowday geedi socodka nidaamka dimuqraadiyeynta, wuxuuna ku boorinayaa dhammaystirka geedi socodkaas muddaxileedka dowladdan. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa xukuumaddu inay abuurto jawi iyo saaxad siyaasadeed oo si siman loogu tartami karo, lana siiyo daahfurnaan iyo madax bannaani saxaafadda ahna leh. Shirweynuhu wuxuu kaloo ku dhiirigelinayaa xoogaga siyaasiga ah, xoogaga siyaasadeed, bulshada rayidka ah, culimmada, haweenka, dhallinyarada iyo dadweynaha Puntland inay si aan kala har lahayn uga qayb galaan hirgelinta hannaanka dimuqraadiyiinta dalka. Isla markaana shirweynuhu wuxuu beesha caalamka ka codsanayaa inay ku biiriyaan taageero farsamo iyo mid dhaqaale labadaba barnaamijkaas. Shirweynuhu wuxuu ku bogaadinayaa xukuumadda Puntland ambaqaadka maamul wanaagga, gaar ahaan dhinacyada dib u habaynta hay-adaha amniga, shaqaalaha rayidka ah, nidaamka maaraynta maaliyadda. Shirweynuhu wuxuu kaloo dowladda Puntland ku boorinayaa in la dardargeliyo lana xoojiyo tayeynta madax bannaanida iyo dhammaystirka hay-adaha garsoorka si loo helo cadaalad bulsho oo waafi ah. Sidoo kale shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland inay asaasto maxkamadda dastuuriga ah. Qodobka labaad, amniga. Shirweynuhu wuxuu aqoonsaday in argagixisadu tahay masiibo qaran iyo mid caalami ah. Puntland Puntlandna shacab iyo dowladba ay mar walba dagaal kula jiraan ciribtirka argagixisada. Waxaa xusid mudan iyo bogaadinba mudan howlgalladii la dagaalanka argagixisada ee sida wadashirka ah loola galay kooxda Al-Shabaab ee soo weerartay deegaanada Garacad, Suuj iyo Garmaal sanadkii 2016-kii iyo la dagaalankii Daacish ee Buraha Qandala. Wuxuu shirweynuhu ku boorinayaa inay Soomaalidu iska kaashato, beesha caalamkuna ay gacan buuxda ka siiso xukuumadda Puntland sidii cadowgaas Al-Shabaab iyo Daacish loo ciribtiri lahaa loogana sifayn lahaa silsiladda buuraleyda Goolis iyo guud ahaanba Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa dowladda inay xakamayso hubka sharci darrada ah ee gacanta shacabka ku jira. Cidda keliya ee haysan karta hub waa ciidamada amniga iyo ciddii kale oo sifo sharci ah loogu oggolaado. Shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa dowladda Puntland inay tallaabo degdeg ah ka qaado maandirooriyayaasha iyo daroogooyinka dhibaatada amni iyo dhaqan ku haya iyagana bulshada. Qodobka saddexaad, horumarka iyo adeegga bulshada. Shirweynuhu wuxuu garowsaday in heerka dhaqaalaha Puntland aanu dabooli karin baahiyaha shaqo, horumarin, dakhli iyo adeegga bulshadeed. Sidaa awgeed waxaa dowladda Puntland lagu boorinayaa inay dejiso istiraatiijiyad koboc dhaqaale oo hadafkeedu yahay yaraynta saboolnimada iyo abuurista fursado shaqo. Istiraatiijiyadaas waa inay diiradda saartaa ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaana khayraadka badda, dhiirigelinta maalgashiga iyo ku jahaynta bulshada dhanka wax soo saarka. Waxaana lagu baaqayaa in la dardargeliyo dhammaystirka mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee muddada dheer soo jiitamayey, sida ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Boosaaso, dhismaha waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, dhismaha dekedda Garacad, hirgelinta kastamka Tuurdibi iyo dayactirka waddada dheer ee Boosaaso Gaalkacayo iyo Garowe Laascaano Eyl Garowe. Sidoo kale waxaa shirweynuhu ku baaqayaa in la bilaabo dhismaha waddada Guumays Buuhoodle, waddada Kalabayr Caruura, waddada Garowe Taleex Boocame iyo Faleeryaale Boosaaso Qandala iyo waddada Garacad Galdogob. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland ugu shirweynuhu wuxuu ugu dambayn dowladda Puntland ugu baaqayaa inay si degdeg ah ula timaado qorshe cad oo looga hortegayo cudurrada faafa, gaar ahaan cudurka hadda taagan oo dunida ku fidaya ee COVID-19. Qodobka afraad, xiriirka dowladda federaalka ee Puntland. Shirweynuhu wuxuu qirayaa in dowladda Puntland ay si mug leh uga soo baxday kaalintii kaga aadanayd dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taas oo ah hadaf ka mid ah ahdaaftii Puntland loo asaasay 1998-dii. Arrimaha dastuurka. Maadaama hanaankii dib u eegista dastuurka la baalmaray, maadaama si ulakac ah looga tegey xubnihii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah uga qaybgeli lahaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, iyo maadaama uusan harin waqti si waafi ah looga fara buuxsan karo lana fulin karo arrimaha asaaska u ah dastuurka sida iswaafajinta dastuurada iyo aftida dadweynaha, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa kuna adkaynayaa dowladda Puntland in dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dib loo dhigo ilaa iyo muddo xileedka dowladda imanaysa kadib doorashada 2020 2021 si loogu helo waqti waafi ah iyo wadatashi buuxa. Arrimaha doorashooyinka. Shirweynuhu wuxuu dood dheer ka yeeshay doorashooyinka 2020 2021 iyo sida looga gudbi karo xilliga kala guurka ah. Sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkuna saxiixay dhammaadka muddaxileedkii dowladnimo, ayaa leh caqabado asaasi ah oo aan la aqbali karin una cuntami karin mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Caqabadahaas waxaa ka mid ah: wuxuu sharcigu isku dhafayaa nidaamka deegaan doorashada iyo xisbiyada badan oo dastuuri ah iyo nidaamka awood qaybsiga beeleed ee 4.5-ka loo yaqaan oo ka hor imanaya dastuurka dalka u degan.
Sharcigu wuxuu dastuuri ka dhigayaa hannaanka awood qaybsiga beelaha oo ay ahayd in laga gudbo oo aan marna noqon karin sharciga dalka. Sharcigu ma abuurayo nidaam doorasho siman oo xildhibaanadu ku soo baxaan. Maadaama sharciga la ansixiyey dhammaadkii muddoxileedka dowladda, dalkuna uusan dhammaan ku wada jirin gacanta dowladda, waxa adag in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Isla mar ahaantaana shirweynuhu wuxuu go'aansaday inaan la aqbali karin in wax muddo kordhin ah loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Qodobka shanaad, haddaba shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah ay saamileyda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wadatashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020 2021. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogol Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Arrimaha federaaleynta. Dood dheer ka bacdi, shirku wuxuu walwal iyo walaac ka muujiyey in nidaamka federaalka ee saldhigga u ahaa axdi qarameedkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sii wiiqmayo, dowladda federaalka ahina ay ka weecatay nidaamkii federaaleynta dalka. Gaar ahaan wuxuu shirweynuhu walwal ka muujiyey faragelinta qaawan ee lagu hayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo nidaamyadooda gudaha, arrintaas oo ka soo horjeeda dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Faragelinta ciidamadeed ee keentay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca bulsho ee ka dhacday doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo, doorashadii Galmudug ee Dhuusamareeb iyo colaadda gobolka Gedo ee hadda taagan. Ku tagrifalka awoodda dowladda sida caburinta xoogaga siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan xukuumadda, cunaqabataynta socdaalka hawada iyo xayiraadda waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Ansixinta sharciyo aan ku dhisnayn wadatashi iyo wada shaqayn dastuuri ah sida sharciga batroolka, midka doorashada, sharciga hawada iyo sharciga isgaarsiinta. Arrimahan oo dhan waxa ay baalmarsan yihiin qodobada dastuuriga ah ee 53aad, 54aad, 120aad iyo 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad. Shirweynuhu markuu arkay in la baalmaray heshiiskii dhisidda siyaasadda amniga dalka ee tibaaxayay tababarka, qalabaynta iyo hoggaanka ciidanka ee la saxiixay ka hor shirkii London 2017kii, wuxuu shirweynuhu walaac ka muujiyey in ay dowladdu dhisayso ciidan dhinac u raran oo aan isu dheelitirayn, khatarna ku noqon kara amniga, xasiloonida iyo wadajirka dalka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland inay xisaabtan dhabax kala gasho dowladda federaalka iyo dowladaha gacanta ku siiya dowladda federaalka ah dhisidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed labadaba. Qodobka sideedaad, shirweynuhu wuxuu walwal weyn ka muujiyey siyaasadaynta deeqaha ee dowladda federaalka ay ku hayso deeqaha caalamiga ah ee loogu talagalay arrimaha bini'aadanimada, horumarka iyo adeegga arrimaha bulshada. Arrintan oo keeni karta sii jiitan colaadda iyo kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu ku adkaynayaa dowladda Puntland inay dowladda federaalka iyo beesha caalamka kala xisaabtanto hubinta in deeqaha caalamiga ahi aysan dhib u keenin xasiloonida iyo degganaanta dalka Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, shirweynuhu wuxuu dood iyo falanqayn dheer ka sameeyey qaabka wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland iyo saamaynta ay arrintaasi ku leedahay dowladda Puntland. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inaan cid kale go'aan ka gaari karin dad iyo dhul ka tirsan Puntland sida waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya. Waxaana shirweynuhu ku nuuxnuuxsaday in dalku leeyahay nidaam federaali ah oo ku salaysan dowlad goboleedyo xubin ka ah dowladda federaalka ah Wax kasta oo ka baxsan hannaankaas lagu heshiiyey wuxuu khilaafayaa dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Dowladda Puntlandna waa inay ka yeelataa wadatashi kana qaadataa go'aanada ku habboon ee dastuurka Puntland uu oggol yahay. Qodobka 10aad, haddii ay dowladda federaalku sii wado hareer marista dastuurka dalka iyo burburinta hannaankii lagu heshiiyey ee federaaleynta dalka, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu dowladda Puntland ugu baaqayaa in iyada oo wakiil ka ah shacabka Puntland ay qaadato go'aan walba oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka Puntland ee dastuurku u oggol yahay. Qodobka 11aad, ugu dambayntii wuxuu shirweynuhu u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland qabashada shirweynaha wadatashiga Puntland. Wuxuu sidoo kale shirweynuhu u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada jaamacadda BSU iyo Maxamuud Sheekh Xaamid oo odayga ah oo noo fududeeyey, laamaha amniga iyo cid kasta oo kale oo arrintaa qayb ka geystay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Weli barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa ee amuuraha Puntland ee xildhibaanadii iyo wasiiradii ka qayb galay shirkaasi wadatashiga ah ee maamulka Puntland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matalayay ayaa ka hor yimid qodobo ka mid ah qodobadii laga soo saaray shirkaasi, ayagoona sheegay inaysan ahayn kuwa waafaqsan habkii shirka, aysan ahayn kuwa bulshadii shirka ka soo qayb gashay ay isla ogaayeen. Sida uu warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay xildhibaanadaasi iyo wasiiradaasi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo qayb galay shirka wadatashiga Puntland ee socday 15-kii ilaa iyo 17-kii March. Annagoo ah wafdiga dowladda federaalka uga soo qayb galay shirka wadatashiga Puntland, waxaanu war-saxaafadeedkan u qabannay inaan ku caddayno arrimahan soo socda. 1, waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo Muqdisho si uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre si loo xalliyo wixii khilaaf ah oo jira. Qodobka labaad, waxaan madaxweynaha Puntland ku bogaadinaynaa qabashada shirka wadatashiga. Qodobka saddexaad, waxaan ammaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland sida xilkasnimada, waxgaradnimada leh ee ay shirka uga qayb qaateen. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii shirka ee ku saabsanaa midnimada, amniga iyo horumarka Puntland. Qodobka shanaad, waxaan diidannahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qaybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan ka tarjumayn, aan kana tarjumin hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka. Waxaan ka xunnahay oo rabnaa halkaan inaan ka caddayno erayadii xanafta lahaa ee warmartiyeedka ku soo baxay ee loo geystay dowlad goboleedyada kale, taasoo aan qayb ka ahayn ajandihii shirka, kuna jirin hadal soo jeedintii wufuudda, kuna jirin doodihii shirka. Ugu dambayntii, wafdigu wuxuu u rajaynayaa kulanka Muqdisho ee madaxda federaalka iyo madaxweynaha Puntland inuu ku dhammaado Isfahan, wada shaqayn iyo guul si loo gaaro danta ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin dhammaad taasuu.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee toddobaadkii tegey oo aad ka daawanaysaan xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ah ee Cabudwaaq TV. Markaana Muqdisho haddayna dib ugu laabanno, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay toddobaadkii tegey waxa uu kaga hadlay xaaladda deyn cafinta Soomaaliya iyo halkay marayso, asagoona sheegay inay dhowdahay deyn cafintii Soomaaliya. Waana kan wasiirka oo la hadlaya warbaahinta.
Xaqiiqadu waxay tahay innagu agreementkii aan saxeexnay inaynan meel ku sheegi karin oo dhibaata ayaa dhacday. Lacagta la leeyahay central banka la dhigay ee shalay aan Ruushka ka wada hadlaynin, meel alle meelay ku dambeysay cidina ma oga, kontaraageedina ma hayno. Iyagu waxay noo soo diraan oo saxiixii ka aragno, oo xataa saxiixii qofkii saxeexay dee maanta ma joogay, anaan authenticate garayn karin, anaan xaqiijin karin, ayaan ku qasbannahay inaan aqbalno. Waana mashaakil inagu aan geysanay wey. Wax waliba laakiin way qoran yihiin, wax waliba halkay ku baxeen ay ku qoran tahay, halkan ay ku taallaa. Beeraa lagu qoday, wadooyin baa lagu sameeyey, airportka Kismaayaa lagu dhisay, sonkortii sugar factorygii baa lagu sameeyey. Wadan waliba wuxuu ku qabtay lacagta, ama ha bixiyo lacagta ama yaanu bixinne, halkan ay ku qoran tahay. Ya marka yacni waa xaqiiqo weeye inaan iska hubino weeyaan. Laakiin maanta adduunyada dadyow Soomaaliyeed wadano fara badan fara badan oo inaga inala jira baa badan oo inala shaqaynaya, inala shaqaynaya oo inala shaqaynaya oo Soomaaliya dhibaatada inay ka baxdo ka shaqaynaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye adduunka waxay dani ugu jirtaa cid walba. Soomaaliya oo la ogyahay halka ku taallo, oo hadday dhibaata ka timaado dabku ku holaaqaya meel walba, oo aan Horn of Africa degayn haddaanay Soomaaliya degin, Horn of Africana dan weyn laga qabo. Sidaa daraaddeed baa la leeyahay Soomaalida ha la dejiyo, Soomaalida ha la dejiyo. One second issue waxa weeye Soomaaliya oo khayraad badan leh oo dhulka iyo baddaba ku duugan yahay ayaa waxaa himilo laga qabaa, waxaa rajo laga qabaa in wadanada qaar ka faa'iidaysan karaan, oo dee marka wax laynala soo saaro, shirkaddii waxay nala soo saartaa way ka faa'iidaysanaysaa. Marka adduunku wuxuu iska dhaadhiciyey waxay dani ku jirtaa Soomaaliya in la dejiyo. Sidaa daraaddeed waxaa jira dad fara badan oo inala duuban, ya oo sida Soomaalida qaarkeed aanay inoola duubnayn aan ahayn inala duuban oo wax inala qabanaya. For example baan idin siinaya. Maanta deymihii laynagu lahaa ee IFIska qolooyinka la yidhaha inagu lahaayeen ee ay ka mid yihiin African Development Bank iyo World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka, intoodii badnayd waa la dhaafay. IMF-kii baa hadhay. IMF-kuna bisha 25-keeda waa dhaafayaan. Ishii bugtay ku bikacso, waa dhaafayaan. Maxay ku dhaafayaan? Hab lagu dhaafaa jiro, formulooyin oo complicated ah oo dadka bowsadow aydaan fahmi karin, ma fahmi kartaan, anigay dhegeysta anaa idiin sheegayay. Waxa weeye dadka lacageed ku lihi, institutionska lacagta ku lihi, waxba ma cancel garayn karaan, qaanuunkooda diidan. Hab baa la sameeyey, markaa hab ayaa la sameeyey lacagtana laynooga dhaafo, iyaguna aanay lacagtoodii u waayin ayaa la sameeyey. Habkaa bridge financing baa la yidhaha, bridge financing ayaa la yidhaha. Haddaanad aqoon waxba hays wareerinne, dad badan oo aan aqoon baa jire, akhriso, akhriso, waad fahmi doontaa, akhriso bridge financing. Haddaanay dalalku inala duubnayn, Ingiriisku haddaanu inala duubnayn, haddaanay Norway inala duubnayn, haddaan Talyaanigu inala duubnayn, lacagaha qaarkood may baxeen, leanna meel bridge loo baahanya. Bridge ya bridge waa buundada, buundana de waa un Talyaani, bridgena waa af Ingiriisi. Maxaa la yidhahdaa? Ya salaankaa la koraya laga dhaadhacayo, salaan xataa waa carabi, af Soomaaliya eri bixin baan u baahannahay. Ya salam waa carabi wey. Marka salaankaa laga ku gaadhsiinaya meesha kale, halkaa intuu kaa qaado wax kaa dulboodsiinaya meesha kale ku gaadhsiinaya ayaa bridge financing la yidhahdaa. Waxa weeyaan World Banku lacag bay inagu lahaa, lacagtuu inagu lahaa inagama cancel garayn karo, ma cancel garayn karo, qaanuunkoodu ma ogola. Waxaan ogolayn dalalka 190-ka ee wadale yaan ogolayn wax la cancel gareeyo. Marka maxaa la samaynayaa?
Baanku laakiin wuxuu ina siin karaa lacag deeqa ina siin karaa baanku. Deeqna inama siin karo ilaa aan deynta iska bixin. Baleeg hadda waa seerkalkaa weeya saa u socda. Ya deeq buu inoo hayaa, deeqda inama siin karo ilaa aan deynta iska bixino, deyntana isaga inagu leh, mana kansal garayn karo. Bal hadda arrintaa ka war. Waxaa la doonayaa markaa waddan isa soo taaga oo yidhaahda 300 ee milyan, 500 ee milyan aad ku leedahay Soomaaliya anigaa bixinaya, maantaan ku siinaya, anaa maanta ku siinaya. Markaan ku siiyo maanta deynta waad ka kansal garaynaysaa. Kow, 500 lacag u dhigatana Soomaalidaad siinaysaa. Laba, dabeetana anay dib ii siinayaan. Ya eeg hadda bridge financing waxaa weeye, bridge financing waa waxaa weeye Norway baa samaysay World Banka, ya muxuu ahaa UK iyo EU-na waxay samaynayaan African Development Banka. Formulada uu ku shaqeeya IMF-tuna way ka duwan tahay, weli waa kuwa wada. Bisha 25-keedana loo ballasay in la dhammeeyo arrintii deyn cafiska. IFS ku halkaas ku dhamaatay, IFIs-ka deyntooda halkaas ku dhamaatay. Now wax kaloo idin fahamsiinayaa arrinta deyn cafisku sidaa u shaqayso, yacni waxyaalo dadku fahmi karaan baan ka sheekeynaya moogta inaanay deyntaasi dib inoo dhibi doonin unadu ka soo qaad. Waa kow, inaanay dib inoo dhibi doonin ka soo qaad, in dhinaca layska dhigi doono laynaga horwareejin doono ka soo qaad, yaa inay waxoogaa soo hadhayaanna ka soo qaad, waxoogaagaa soo hadhayaa inaanay ku dhibi doonin ka soo qaad. Adeer, arrin laysla gartay weeyaane ka soo qaad. Waxaad uga soo qaadaysaa in baa meel la dhigayaa, intaa meesha la dhigay inaanay ku dhibin baa lagu talagelayaa. Aniga war iga qaado adeer, annaga ka shaqaynay 40 sana ka shaqaynayna, waxaan waa garanaynaaye, annaga naga qaata. Waxa weeye inaanay ku dhibin baa laga shaqaynaya, meeshaas la dhigayaa. Lacagtaa haddii la damco inaad dib iskaga bixiso, lacagaad ku bixisaa lagu siina. Iminka maxaan bixinay? Wax token money la baan bixinay iminkadan oo bilownay bisha bilo sanadka bilowgiisii. $10,000 baan siinaa bishii IMF-ta, $2,000na waxaan siinaa African Development Bank. Waxa looga jeedaa macnaheedu waxa weeye, nimayo xafaaraa tihiine, ninkii garanayo xafaaraa tihiin, gacanta ilaa laydi qabto laydin tukubiyo oo socodkaad barataan waa dhacaysaane, dembi kale aad gelaysaane. Waxaan doonaynaa sidii laydin xafaare bixin lahaa ya ayaan doonaynaa idin kala shaqayna baa la leeyahay. Kow waxa weeyaan waxaan idin odhanaynaa lacagta intaasaa soo hadhay, anaa lacag ku siinaye, laakiin waa inaad barataa sida wax la iskaga bixiyo. Xafaaru waa kaa weyn. Waxa weeye qof socon kari waayey oo bukooday oo dhakhtarka jiifay muddo muddo muddo, caafimaad Ilaahay u keenay, ma socon karayo maalintii, ma lugan karayo. Taasoo kale idinku dhacday baa la leeyahay, xafaaraa tihiin. Xafaara waxaad kaga saaraynaa milyan baan kugu leeyahay baan ku odhanayaayo inaad bil walba iska bixiso ayaa loo baahan yahay. Lacagaad isku bixisa mayso ma anaa ku siinaye, adigu processka inaad samayn karto unbaa lagaaga baahan yahay. Ila weligaa waxaa maad bixinay ya xafaara bax baa laydhaa. Haddaad markaa lacagta aan ku siiyo ku bixin weydo, haddaad ku bixin weydo arrears baad gelaysaa kale. 3 sano ayaan sidaa kugu wadaynaa iyo 2 sano marba adigu sidaad u socoto, tallaabadaadi ku xidhan tahay. Haddaan isfahamno, tallaabada adigu aad qaadaysa ku xidhan tahay ayaa la leeyahay. Haddaad tallaabooyin dhaadheer qaadana 2 sano waad ku dhammayn, haddaad ku dhammaysana waad xafaaro baxday, waad lugayno, intana waan kaa masaxaynaa, 100% cancellation. Ya adeer, rocket science ma waxaan ka warramayaa, wax la fahmi kara weeyaan. Deyn dambe haddaan sidaa u soconno, deyn dambe oo ku dhibaysa, wax ku dhibaysa ma jirto. Ya xaqiiqadu saa weeyaan. Haddaad akhrido reportska ka soo baxayana waad fahmi kartaa oo aanad ma garanaysaa, aanad ku tiirsanaanin makhaayadaha iyo sheekadooda. Haddaanad ku tiirsanaan eed wax akhrido, waad fahmi kartaa inay sidaa tahay. Marka saddexdii institution ugu waaweynaa arrimahooda horta halkaas ku dhammaanayaan. IMF-ka hadhay. IMF-ka arrimihiisu si kalaa wax loo bixiya. Lacago dalalka u yaalla oo dalalku leeyihiin ayaa dib loogu diraa oo la lacagiina waa kuwa. Dabeetana waxaa laga codsadaa please inay lacagtaa dib u soo celiyaan oo dabeetana Soomaaliya lagaga dhaafa deynta.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee CWTV, barnaamijka oo ahaa barnaamijka dhacdooyinka ugu saameynta badnaa ee toddobaadkii tegay oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawatiin xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada Cabudwaaq. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay idin la soo diyaariyey anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan Wacd Cilif. Intayna barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa guud ahaanteena le sidaas iyo nabadgelyo.